Meeshaan maanta waxaanu u nimid inaan ummadda Soomaaliyeed kala hadalno dhibaatada gaartay walaalaheen reer Waqooyi ama Somaliland. Suuqii Waaheen ee ummadda Somaliland dhammaantood ay ku dhaqan, dalka Soomaaliya o dhan uu ku dhisna, wuu gubtay. Sababo Ilaahay buu u gubtay. Qof hadda lagu eedeynayo oo laleeyahay qof hebelaa gubtay ama urur hebelaa gubayna ma jiro. Waxaan leenahay dhammaantood ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado. Soomaaliya waa isku hal jinsiyada, waa isku hal diina, waa isku hal dal. NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo Raas Xasan, Raas Kaboniba ha ahaatee, waa isku hal dal weeye, waana isku hal dad, waana isku hal diin. Waxaan leeyahay dadka cayrtoobay oo walaalaha oo dabka ku dhacay oo xoolahoodii shalay qaniga ahaa maantana cayrtoobay, adduunya noocaa weeye, adduunya waa noocaas. Waxaan leeyahay ka boqor ahaan, waxaan leeyahay xildhibaanada ha ahaato, khaasatan maamul goboleedyada, bal xildhibaan hala gaare maamul goboleedyada Soomaaliya oo shanta maamul goboleeda, waxaad ogaateen risqiga aad haysatiin maanta oo gacanta la idin gelshay madaxweyneyaasha, berri ma haysanaysaan, idinkoo meydaad ka tegaysiin. Walaalihiin wax ku cawima. Dadka jooga ganacsatada ee Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Soomaaliya, koonfur kaloo Soomaaliya oo hadda dee ay ganacsata joogta waxaa ka jirta gobolka Banaadir. Adinkana waxaan leeyahay walaalayihiin u kaca, u gurmada. Tsunamigu waa kaca. Puntland waxaan leeyahay sidoo kale hala iskaashado. Waqooyi Galbeed laftigeeda waxaan leeyahay kama Burco iyo Berbera iyo waxaan leeyahay sidoo kale dadka walaalahana ee Soomaaliyeed ay ceertoobay, kili kasta oo Soomaaliyeed waxaan leenahay waa in si deg dega loogu gurmadaa, waa in xoolaha loo huraa walaalkaa dhimanaya. Waayo sababta oo tahay kula nafsi daaqatulmowt wey, qof kastaba mayday dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana xaq waxa adduunka saddexaad kule, waxaad cunto iyo waxaad sadaqato iyo wixii aad xirato, waxa kale waa ka tegey. Waxaan leeyahay marka dabaqyada ragga is saaraya ama adduunyada kaydinaya, adduunya waxay ku fiican tahay aakhira inaad ku kaydsato, aakhiro in loo kaydsadaa. Waxaan leeyahay khaasatan haddana waxaan uga sii digay nimanka matalaya Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo jooga, xildhibaanadii baarlamaanka. Waxaad leedihin xiriira dadka la leedihiin, madaxtooyada la leedihiin, xildhibaanada kale la leedihiin. Waxaa laydka rabaa gurmud walaalnimo oo muuqata oo matalaad leh oo dad ayaa ka rabaa. Annaga laftigeena insha Allah waxaan samayn doonaa inaan anaguna is ururino, walaalaheen aan u gurmino. Walaalaheen dhar waa ka gubtay oo dharkii waa ka cayrtoobeen, joodari bay ka cayrtoobeen, taayir gaari lagu xiray ka cayrtoobeen, fuusto baazina oo la qaatay ka cayrtoobeen, waxay ka cayrtoobeen shanlo, xitaa saliiddii tinta la marsan jira waa ka cayrtoobeen. Waxaa la rabaa walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoy joogaan, qofkii jinsiyad Soomaaliyeed ah ku taallo oogadii Soomaaliya leh oo wax haysata, meel walba ha joogeen, inay u gurmadaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa oon leenahay walaalayaal, waxa aad haysateen walaalihin wax ka siiya. Waxaana hadda ragaa waxaysa walaalkaa afure, walaalayaal, walaalkeen adinkuna afuriya. Waa cayrtoobeen, waa soonqaad, ceel uma qodna, cid uma maqna, warshad uma shaqayso, bad male, biri uma shaqeeyo, dawlad rasmiya oo mushaar siisa male. Wax taa kule waxaa ka jira ummadda Soomaliya wax ka dhexey waxaa ka jirta walaa tacaawunu cala albir, in lays cawimo oo xoog iyo xeelo iyo midna la geliyo. Somalilandna waxaan leeyahay, Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse, hawada dadka u fur, ummadda ha u timaado, ha la soo booqdo dadka. Qof la suuqa Waaheen dadaan weligood inay maqlaan maanaan arkinaa jira, yaan dadka la kala xirin. Qof kastoo Soomaaliya oo wax wadaa waa inay ay tagtaa Hargeysa oo lagu soo dhaweeya. Hadduu $100 wado, 100na diyaaradda kusoo raaco ee qofkaas walaalahood u yimid. Waxaan leenahay reer Somalilandna waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa dadkana tarxiilka ka daaya, hana loo gurmado, ummadduna ha tagto, hana laydin yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.